Booliiska waddanka Maraykanka ayaa baadhaya gaadhi ay ka buuxeen caagado shidaala iyo waxyaabaha qaraxa sameeya oo ku qarxay bannaan hoteelka Tumba oo ku yaala Las Vegas. Darawalka gaadhiga waday ayaa ku dhintay, 7 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay booliisku ay sheegeen, iyadoo aan la magacaabin cidda ka mid ah dadka ku lugta leh falkani. Saraakiisha ayaa sheegay in dhammaan dhaawacyadu ay fudud yihiin. Gaadhigani laga soo kareeyey Florida, waxaana uu soo gaadhay magaalada subaxnimadii Arbacadii, wax yar kadib amaba 2 saacadood ka hor intii uusan qarxin, sida ay booliisku ay sheegeen. Gaadhigani ayaa lasoo dhigay afaafka hore ee hoteelka una dhowaa albaabka laga galo oo uu bilaabay inuu qiiqo, kadibna uu qarax sameeyey. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in aqalka cad uu dabagal ku hayo dhacdadani, laamaha ammaankuna ay baadhayaan wixii sababay. Muuqaal laga soo duubay gaadhiga qarxay ayaa muujinaya baabuur soo gaadhaya albaabka hore ee hoteelka, kadibna halkaa yaallay dhowr ilbiriqsi ka hor intuusan qarxin, waxaana la arkay iftiin fara badan oo goobta ka baxaya. Muuqaal kale ayaa muujinaya baadhayaal adeegsanaya agabka ka hortagga dabka si aanu dabka ugu faafin qaybaha gaadhiga iyo aagga ku hareeraysan. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay weerarkaasi, waxaana ku dhaawacmay dad badan. Mas-uul ka tirsan waaxda booliiska ee Las Vegas ayaa sheegay in dowladdu ay baadhayso haddii dhacdadani ay la xidhiidho midii ka dhacday New Orleans, halkaasi oo aaladda qaraxa oo gacan ka samaysa lagu helay agagaarka goobta. Waxaa sidoo kale la sheegay in la baadhayo haddii ay xidhiidh la leedahay madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump, oo ah mulkiilaha hoteelka, iyo Elon Musk oo isna ah mulkiilaha Tesla.